محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلامه عليه، وبعد. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول كل شيء Mahad Ilaahay weeye. Waad ogsoon tihiin soonka bisha Ramadaan waa ruknin min arkaan alislaami weeye, alkhams, arkaanta islaamka ee shanta ah, tiirasha islaamka shanta mid ka mida weeye, kaasoo haddii la waayo islaamkaaga uu tiirashiisii ay maaragtay kala dhiman yihiin, ay kala dhantaalan yihiin weeye, Islaam kaamil lama noqonayo. Arkaanul Islaam macneed sidaa weeye. Muslimiinta soontay ee waajibkaasi soo gudatay, Ilaah ka aqbalo. Sida rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, soonku haddee saddex tobnaad weeye: 10-ka koowaad, 10-ka labaad, 10-ka saddexaad weeye. Rasuulkeenna wuxuu yidhi: awaluhu raxma. Wiiq baan ooga cararnay. Awaluhu raxma buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Ramadaanka 10-ka hore raxmad weeye, Ilaahay naxariistiisaa degi. Wa awsaduhu makfira, 10-ka dhexena, 10-ka dhexe awsadka loo jeedaaye, dembi dhaaf weeyaan buu yidhi. Ummaddii soontay baa loo dembi dhaafayaa. Wa aakhiruhu citqun min annaar buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. 10-ka dambena naartaaba la iska xoreynaya, Ilahay naga xoreeye. Marka habeen walba oo bisha Ramadaan ah in Ilaahay qadaray baa naarta laga xoreynayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen walbana habeenka ka dambeeya intii hore labalaabkood baa laga xoreynaya ilaa 30-ka laga gaaro. Habeen walba habeenkii ka horreeyey inta cadaabka laga xoreeyey labalaabkeeda cadaabka laga xoreynaya. Marka habeenka ugu dambeeya ayaa ugu xoreyn badan sida aad dareemaysa weeye. Marka kuwa sidaasi naarta looga xoreeyey ee dembigoodu ayaga iyo waalidiintoodiiba la cafiyey, la dhaqay, Allah nagu daro. Ilaahay idinkii awooddeena kumaana soomina, awood ma lihina, Ilaahay baana karsiiyey, Ilaahdaasaan ugu macbudinaaye, Allah naga aqbalo. Muslimiinta meel ay joogaanba muwaafaqa Allah ka dhigo, muslimiinta Allah ha cafiyo. Ilaahay gaal uu cadaabo ma waayena, muslimiinta Ilaahay ma cadaabo. Middaa walaalayaal waa taas. Bisha Ramadaan fadligeeda wax hadda meesha lagu soo koobi karo maaha. Bisha Ramadaan ammaan waxaa ugu filan inay tahay min arkaan alislaam mid ka mid ah. Waxaa ammaan ugu filan inay tahay bishii Qur'aanka Kariimka uu soo degay walaalayaal. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu buu Ilaahay. Bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka soo degay weeye. Yaa habeen Ramadaana oo Isniina, habeenkana Isniin ay tahay, ayuu Qur'aankeenna soo degay weeye. Qur'aankaas soo degay waxaa loo jeedaa Lawxul Maxfuudkaa laga soo dejiyey, waxaa la keenay Baytulmacmuur meed la yidhaahdo oo samaau dunya ku yaala ayaa hal mar la wada keenay weeye. Sida kale Qur'aanka hal mar ma soo degine, nabigeena 23 sano oo joogto ah ayuu nabigeena ku soo degayay Qur'aanka. 13 sano oo Maka joogay iyo 10 sano oo Madiine joogay, 23-kaas sano Qur'aanka soo degayey markii laga bilaabo Baytulmacmuurka ilaa nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Jibriil kolba aayad la soo degi jiray weeye iyo aayado iyo suurad wey. Laakiin degniinkan hal mar buu soo degay laleeyahay Ramadaanka ah, Lawxul Maxfuudka laga soo guuriyey, Baytulmacmuur baa la keenaa loo jeeda. Marka walaalayaal, waxaa kaloo marka Ramadaanka la xiriira oo ciidda Ramadaan la socda Waad garanaysaan, waxaa weeye zakada la yidhaahdo weeye zakaatulfidri. Waa zakada la yidhaahdo af Soomaaliga dagarsoon baa loo yaqaan, dagarsoon. Macnaha dagarsoon waa iska af Soomaali baan u malaynaya. Waa zakaatulfidri wey. Ya marka zakaatulfidri waktigeeda oo ugu fadliga badan, walaalayaal, waxaa weeye waaga markuu noo baryey saaka ilaa salaada ilaa aan ka tukanno, intaasaa ugu fadli badan. Shalay iyo xalay iyo shalay iyo daraaba waa la bixin karaa. Tacjiilu zakaa ayaa la yidhaahdaa. Ilaa gabalka uu ka dhacana waa la bixin karaa, laakiin gabalka hadduu mar dhaca maanta mar la gudbo, xaaraam weeye in maanta la dhaafiyo, dhabay kugu noqonaysaa. Marka waa la yaqaanaa, waa tii uu yidhi Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhu: farada rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna wuxuu fard yeelay buri zakaat alfidri. Rasuulkaa fard yeelay waxaa loo jeedaa Ilaahay baa calayhi subxaanahu watacaala kusoo dejiyey faradkaasi wey. Nebigu maaha keligii mid wax fard yeelahay, laakiin carabkiisa iyo luqadiisa lagu fard yeelay, asagaa noo soo gudbiyey baa loo jeedaa calayhi salaatu wassalaam. Yaa saacan min tamrin, suus timira, aw saacan min aqidin, oo baalkan la yidhaahdo aydaqa ah ama kalbaada ah, saacan oo min shaciirin oo min zabiibin, min shaciirin, cadidka uu iska badnaa weeyaan. Calaa xaal suus weeye, walaalayaal, suus badara ama caano ah ayuu rasuulkeenna farad yeelay calayhi salaatu wassalaam. Rajul kasta, haween kasta, carruur kasta, addoon kasta, nin kastoo xur ah, intaba waa lagu fard yeelay buuri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Macnaha qof khaasa ma jiro weya. Marka kolley hadda inaan bixinay baan u malaynayaa, muslimiintu inay la baxeen muxuu ahaayeen aad iyo aad u qiyaasaynaa. Rasuulkeedu wuxuu sheegay calayhi salaatu wassalaam, zakaat alfidri haddaan la bixinin soonkaada Ilaahay loo kor yeeli maayo, soonkaagu la aqbali maayo. Saasuu rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam, xagga Ilaahayba loo gudbin maayo, dhexda meel ah sida daruuraha ayuu ku raaracayaa wey. Marka insha Allahu tacaala qofkii bixiyey waa bixiyey, qofkii kalena inuu u degdego ayaa laga doonayaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo awoodo wey, walaalayaal. Ninkaan awoodin zakaatulfidri, aan awoodin, waxba laguma leh. Asaga iyo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii waxba laguma leh ninkaan suuskaa heli karin. Laakiin ninkii heli karo, xoolihiisu markaa ha la joogeen, xoolihiisu ha maqnaadeen, duurka xoolo daaqaya ha noqdeen, kuwo markaa jooga ha noqdeen, haddiiba uu heli karo waajib bay ku tahay inuu bixiyo weeyaan. Sidaa weeye. Waxaad ogaanaysaan haddaad leedahay xoolo kaa maqan, zakadaasi way kugu waajibaysaa inaad bixiso. Deyn meelaha ka qaad, hadhowna deynkaas ka bix, waajib bay kugu tahay. Bilcaanta ragga leh, ragga qaba, bilcaanta waxba kuma waajibayaan. Carruurtooda ayaga kuma waajibaysa, naftoodan kuma waajibaysa. Ninka ayaa ka mas-uula inuu ka bixiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisa naafada ah ama xoola aan qabin ee waayeelka ah. Qofka ragga ah ayay ku waajibaysaa weeye. Ha haweenka haddii la qabo, xataa hadday xoolo qabaan oy dukaamo leeyihiin, zakadooda ayaga lagama rabo, ayaga kuma waajibayso, marba haddii ay xarig leedahay oo nin leedahay wey. Sida hala ogaada, ragga ilmaha la yaca iyago hooyadooda kaga tegahayo oo maaragtay waa ka bilcaan ka bibixini baad arkaysaayo, wadka ilmahan waa lagu layacay oo anaa korsanayo oo ku haysa, waxba kuma waajibayaan haweenka. Haweenka wax ka bixiyo laleeyahay ilmaha abahooda nool yahay ma jiro wey. Haddii uu faqiir yahayna, asaga waa faqiirayba, waxba laguma leh. Hadduu xoolo leeyahayna asaga ka bixinay. Marka waxba yaana ku dheeraanin zakaatulfidridaasna, insha Allahu tacaala waan bixinaan aad iyo aad u rajaynayaa. Ciddaan bixinina gabalka yuusan ka dhicin insha Allahu tacaala, gabalka yuu ka dhicin. Marka maanta oo kale waxaa weeyaan yowmu farxin weeye, waxaa weeye yowmu dikrin weeye, yowmu takbiirin weeye, yowmu sadaqatin weeye, yowmu salaatin weeye. Waa maalin farxadeed aad u qiimo badan weeye. Islaamka laba ciidood buu leeyahay, laba ciidood. Dadkii uu maaragtay nabiga uu ka dhashay calayhi salaatu wassalaam Ayaa waxay lahaan jireen oo ka dhashay aanan ku dhihin, ahlu Madiina waxay lahaan jireen laba maalmood ay ciyaaraan, aad u ciyaaraan ayay lahaan jireen. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, labada maalmood Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba ciidood buu idinkugu bedelay buu yidhi. Labadaa ciidood oo Ciidulfidri, Ciidul Adxaa ah weeye. Marka yoom Ilaahay khayr iyo yowm ziina, yowm ziina buu Ilaahay ku magacaabay. Waa maalin ziino wey, maalin qurux wey. Ya dhar fiican oo dhar quruxsan baa la qaadanayaa. Waxaa weeye cuntada maalintaa waa la bedelayaa, waa la qaaliyeynayaa, waa la badinayaa, carruurta waa laga farxinayaa. Dharkan carruurta loo gelahay maalinta ciidi waa sharci, xadgudub baan la ogolayne, waa sharci. Ilmaha in dhar fiican loo galo maalinta aad looga farxiyo, in cuntada iyo biilka loo kordhiyo waa sharci, iyo in laiscafiyo waa sharci, in la dhudhunkana carruurta iyo haweenka iyo maalinta ciidda amaara si fiican loo shumiyo sharci wey. Ya waa sharci aad looga farxiyo. Maxaa yeelay dhunkasho nin diiday miyaa jira? Ya in laisjecel yahay la muujiyo maanta oo kale waa sharci. Masaakiinta deriskaaga ah, qaraabadaada ah aad ka warhayso maalintaasi dabkuu ka dansan yahay maalintaasi in laga farxiyaa loo baahanya. Sababta zakada loo waajibiyey maanta waa saas, inaa adigana iska dhergan tahay, maskiinkana maanta uu dabkaba shidan la'yahay baa la diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay afartoo kiilo, shantoo kiilo beriisa maanta haddii la siiyo dabku wuu shidanayaa, sooma? Saasaa laga rabaa. Marka maalmaha waxaa la doonayaa, walaalayaal, la siman yahay. Maanta oo kaleeto in la sinaadaa la rabaa. Maalinta qiyaamaha shabahaa la yidhaahaa. Maalmo waxaa jira maalinta qiyaamo shabahadaa jirta. Waxaa ka mid ah maalmaha la xajinaya, maaragtay xajka aakhiru shabaha. Maxaa yeelay dadka dhan laba go' aad buu qabaa, isu wada egyahay, kii maalqabeen ah, kii diyaarad saaran ah, kii miskiin ah, laba go' unbaa la qabaa, waa la isu wada egyahay. Qiyaamahana waa la isu wada egyahay, soo maa? Maalinta ciidana waxaa la rabaa dadka in ay isu ekaadaan baa la rabaa, sida qiyaamaha. Dhar fiican isla wada xidho, isla farxo ayaa la doonayaa wey. Haa, marka waxaa la sheegayaa dadka inay aad deg deg u rabaan. Ya marka walaalayaal, xoogaa inaan dib u dhigno waxaan ku kalifayaa aan isu sheegnay dadkii baa soo baahaya. 3 saac markii la gaaro amaba dadkii imaanayaan, 2 saac bar markay ahayd meesha waxba ma joogin. Marka baraarujintaa yar ha loo adkaysto insha Allah. Dan kale kama lihin, waanu tukanaynaa biidni illaahi, biidni illaahi waan tukanaynaa. In yar maaragtay alla dulqaata weeye. Kuleelka aakhira, qul naaru jahannama ashaddu xarran buu Ilaahay. Jahannamo kuleelkeeda ka daran kan adduunka yaalla. Marka intaan waxba ma aha, waa inaan isu dulqaadana walaalaha insha Allah. Aad iyo aad baan usoo gaabanaynaa insha Allah. Marka Ramadaanka fadligiisa iyo Ciidulfidriga howlaheeda intaasaan kaga baxaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta oo kaleeto muslimiinta ha iscafiyeen, muslimiinta meela joogaanba ha iscafiyeen, ha isa saamaxeena, waxaa weeye ha tawba keeneen. Dembigu ma yara, waa badan yahay dembiga. Ha la tawba keeno, Ilaah ha loo tawba keeno subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay inoo naxariisanayaa in sha Allahu tacaala. Istikfaarta ha la badiyo, sadaqada ha la badiyo, salliga nabiga ha la badiyo, tawxiidka ha la badiyo. Maanta oo kaleeto mid al wuxuu heli karo, waxaad heli karto sadaqa ah, walow 100 shilin baa la ka dhigo, 10 shilin baa la ka dhigo, waxaa weeye sadaqada ha la badiyo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu nagu cafinayaa, saasuu nagu jeclaanayaa insha Allah. Waxba badin mayno, intaa waxaan kaga gudbayaa.